Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waano Dhakhtar oo hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Daawadayaal, sida aanu ka wada warqabno, cudurka macaanka ama sokorowga, qofba sida uu u yaqaano, ama kaadi macaanka intaba, waxa uu ka mid yahay cudurada sida aadka ah ugu soo kordhaya dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale dunida oo dhan. Barnaamijkeena Waano Dhakhtar galabta waxa aanu uga hadli doonaa cudurka sokorowga ama kaadi macaanka ama macaanka sida uu qofba u yaqaano. Barnaamijka galabta waxaa marti iigu ah Doctor Mahad Maxamed Xasan, oo Doctor Mahad waxa uu bartay cilmiga caafimaadka isaga oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Shahaadadiisa labaad ama post graduate diploma Doctor Maxamed waxa uu ku sameeyey Jaamacadda Thompson Jeffrey ee dalka Maraykanka ku taalo, xarumo badanna ku leh qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu koorso cudurada aan la kala qaadin ah uu ka sameeyey ama uu ku soo qaatay magaalada Geneva ee Switzerland. Doctor Maxamed, Doctor Mahad waxa uu ka shaqeeyey ama uu horey uga soo shaqeeyey hay-adda WAMI, isaga oo ahaa iskudubaridaha dhanka caafimaadka. Waxyaabaha uu galabta inooga hadli doono oo aada u fara badan darteed, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa backgroundka Dhakhtar Mahad. Kusoo dhawow Mahdi barnaamijka. Marka hore, ugu horeyn, cudurkan macaanka sida aanu ka warqabno waxuu ka mid yahay cudurada sida aadka ah loo dadka ugu dhacaya. Dhibaatooyinkiisa ama dhibaatada sida guud marka looga hadla uu adduunka ku hayo, maxaa ugu waaweyn?
Aada u mahadsan tahay Cali Nuur. Waa idinkaga mahad celinayaa bahda Universal dhammaan iyo xafiiska branchiga halkan Muqdisho, qeybta wacyigelinta caafimaadka iyo arrimaha bulshada guud ahaan. Intaas ka sokow, xanuunkan sida hadda aada u sheegtayba dhibaato badan buu adduunka ku hayaa. Waxaan ka wadnaa xanuunka sokorta ama sida loo yaqaano sokorowga ama kaadi macaanka. Waxaa adduunka maanta qabto 347 milyan oo qof ayaa la xanuunsan oo qabto sokorta qabto. Muxuu ahaa, dhibaato badanoona ku hayaa caafimaadka guud ee bulshada adduunka ku nool. Dadkaas muxuu ahaa waxay u badan yihiin wadamada dhaqaalahooda, incomeka, dakhliga uu hooseeya ama dhexdhexaad uu yahay. Sidoo kaleento waxaa u dhinto sanadkii 2012 waxaa u dhintay 1.5 million oo ah yani 1.5 milyan oo qof ayaa u dhintay directly xanuunka sokorta, si toos ay u dileen. Waxaa jirto statistics kale oo ka duwan oo keenayso numberkaas number ka duwan, sababtoo ah waxaa la fiirinayaa waxyaalaha la xiriira ayada ee keeni karto consequenceska ama complicationska xanuunka markuu kugu dhaco. Xanuuno kaleenta badan ayaa haddaan la controlin ayuu martigelinaya, ayuu caawin inay kugu dhacaano caawinayaa. Dhimashada markii saas la dhahana way kasii badanaysaa oo waxaa u dhimanaysa dad ka badan markaas muxuu ahaa numberka hadda aan sheegnay mid ka duwan. Sokorta markii xanuunada la fiiriyo, waxaa jirto 10-ka xanuun oo hogaamiyo dhimashada adduunka, top 10 leading maaragtay diseases oo deathka keento. Wuxuu kaga jiraa hadda sideed, number 8 oo kaga jiraa. Tusaale ahaan waxaa ugu horeeyo ischemic heart diseaseka, xanuunada wadnaha ku dhaco ayaa ugu horeeya oo wadnaha iyo xididada wadnaha ku dhaco. Waxaa ku xiga stroke ku xigo, xanuunka maskaxda ku dhaco ama maskaxda waraabkeeda iyo dhiigga siduu u heli lahaa iyo waxyaalahaas oo dhan oo muxuu ahay cerebrovascular disease la dhahayo. Way soo soconaysaa marka numberkaas oo waxaa ka horeeyo xanuunada ku dhaco muxuu ahaa chronic respiratory disease la dhahayo oo sanbabaha ku dhaco ayaa ku jiro saddex afar. Waxaa ku jiro respiratory tract infectionska oo lower respiratory tract infectionka. Waxaa dhexda ku jiro kansara number 5 ah oo kansarka ku dhaco sanbabaha iyo muxuu ahaa neef mareenka dhan. HIV ku xigo, xanuunada shubanka iyo waxyaalahaas dhimashada ka imaata ku xigto. Markaas waxaa ku xigo number 8. Kadib waxaa asaga ka dambeeyo dhaawacyada ka imaado traffic Road traffic injurieska camal iyo jidadka iyo traffic problemka iyo xanuunadan un dhaawacyada nabarada un dadka ay gaagaaraan ayaa ku xigo. Sidaasay u taxantaa. Marka waxaa la rajeynaya dhibaatada uu keeni doono inay ay number 7 uu noqon doono, muxuu ahaay, 2030-ka. Waxaana xanuunkan intiisa badan macnaha sabab u ah, muxuu ahaa, populationka adduunka, dadka adduunka siday usii badanayaan, dhaqdhaqaaqi dadka iyo activitieski qofka siduu u noolaan lahaa iyo waxaasoo dhan, muxuu ahaa, stresska badan, saboolnimada qeybay ka tahay, because xanuunka xanuuno kaleento qofka yani laga daweyn lahaa iyo wacyigii qofka uu heli lahaay, adeegii caafimaadka oo adduunka hadda wadamadan hadda koraayo oo developing countrieska, muxuu ahay, accesska loo qabo qofka in wacyigiisa wax laga bedelo si noloshiisa iyo quality of lifekiisa oo u fiicnaado, waxaasoo dhan ayaa sabab u ah, iyo health systemka dalalkaas.
Sababo toosa oo sokorta haddii aad sidaan iyo sidaan samayso sokora kugu dhacayso la dhihi kara ma jiraan oo cudurka toos loola xiriirin kara?
Of course, ha, yani waxaa jirta risk factors, yani sababaha ka soko waxaa jira risk factors. Risk factorska marka haddaa u banbaxdo oo u expose garowdan, tusaale ahaan, xanuunka wuu kugu dhacaya. Tusaale ahaan, haddii aad miisaankaaga control weyso oo macnaha weightkaaga oo aa overweight noqoto, kadibna obese aad noqoto. Waxaan ka wadaa overweight inaad miisaankaaga xadki loogu talagalay aad ka baxdo iyo inaad aada u cayishay, yani aadan controlin. Waxaa ka mid ah cuntada aa cunayso inaadan ka fiirsanin cuntada aa cunayso si oo caqli iyo xikmad iyo cilmi ay ku jirto inaadan uga fiirsanin oo cunto aanan dheelitirnayn aa cunto ama u badan tahay cunto sugar contentska oo aada ugu badan yahay. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqaaga, yani qaabka u nooshahay inay qaab un fadhi ama maaragtay dhaqdhaqaaq activity aysan, exercise uusan ku jirin ama jimicsi uusan halkaa la iska dhigo. Waxaa jiro waxyaalo kaleenta, yani genetic ayaa predisposition u dhici karaa, yani waa u nuglaan kartaa hidisido ku wado oo aad dhexlaysa uu iska imaan karaa. Laakiin mar walba waxaa caawinayo waxaad samayn kartaa inuu cudur xanuunkii kugu dhaco ama aad dib u dhigto xilliguu kugu dhici lahaa. Tusaale ahaan, haddii adoo 40 sano jir uu kugu dhici lahaa, haddii aad goor hore ku baraarugto, waxaad dilay ku samayn kartaa, aad dib u dhigi kartaa onsetka xanuunka waqtiga uu kugu dhici lahaa, yani 10 years, 20 years macnaha. Sababahaasna way iska jiraan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan qofka xanuunka, waxaan rabay inaan xanuunka maxaa waaye, diabetes maxaa waaye, inaan definitionkeeda aan gelino meeshaas. Tusaale ahaan, xanuunka waa xanuun ku dhaco qofka, ku dhaco systemkiisa, metabolic systemkiisa ku dhaco. Waxaana mainly ay dhibaatada ka jirtaa dhacaan sokorta jirka biniaadanka lagu gubo ama lagu manage gareeyo, lagu controlo oo lagu wax looga qabto, lagu saxo, ayaa wuxuu noqonayaa ineffective, deficiency ku imaada insulinta jirkaaga soo deeyo. Xubin jirkaaga ka tirsan, pancreaska, ayaa soo deeya insulin. Insulintaas lasoo deynayo waxay controlshaa jirkaaga sokortiisa controlshaa. Haddii insulintaas lasoo deynayo aan lasoo deynin ama xadiga lasoo deynayo, I mean the amount, ay yaraato, ama waa lasoo deynayaa, shaqadii ay qaban lahayd effectivitygeeda ayaa wuxuu noqonayaa halaabayo. Taas ama labadooda la isku tagtay ayaa keeni karayso macnaha xanuunka keeni karayso.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka Waano Dhakhtar. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa daadihinaya. Waxaa marti iigu ah Doctor Mahad Maxamed Xasan oo ka howlgala xarunta Welcare Clinic ee magaalada Muqdisho, oo si gaar ah ula tacaasha cudurada aan la kala qaadin oo ay sokorta ka mid tahay. Mowduuca barnaamijka aanu uga hadlaynana galabta waxa uu yahay sokorta iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo sidoo kale siyaabaha looga hortagi karo. Barnaamijka inta aanu ku jirno waxaan daawadayaasha fursad u siinaynaa inay naga soo wacaan taleefanada shaashada ka muuqanaya, iyaga oo su-aalo ku saabsan mowduuca aanu ka hadlayno ee sokorta dhakhtarka weydiin kara. Sidoo kale haddii aad macluumaad ku saabsan aada haysana, barnaamijka waad nala wadaagi doontaa. Daawadaha ugu horeeya ee khadka ku jira ayaanu u galayaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Universal Mano.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid.
Waxaan kaa soo wacayaa Muqdisho, Soomaaliya. Balaxi.
Magacaa?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, su-aal ma u qabtaa dhakhtarka?
Haa.
Cabdiqaadir, meeqa sanaa jirtaa?
Ya?
Meeqa sanaa jirtaa?
13.
Waa mahadsan tahay. Haddii dhakhtar cudurka su-aal ku saabsan aad weydiinaysid, dhakhtarka weydii, inkastoo da-daada ay aada u yar tahay.
Maxaa dhaha?
Waa hagaag. Cabdiqaadir, 13 sano, wax badan wuu fahmi karaa oo cudurada ku saabsan, balse aad ayuu u yaryahay. Khadka kale ayaan siinaynaa ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codkaaga adoo kor u qaadaya, noo sheeg magacaaga iyo meesha naga soo wacaysa. Waa hagaag, daawadayaal, dib ayaanu ugu soo laaban doonaa khadadka taleefanada. Marka aad barnaamijka soo wacaysid, isku day inaad fursadda ka faa'iidaysato adiga oo hubinaya in aad khadka taleefanka si wanaagsan su-aashaada ugu soo gudbinaya dhakhtarka, waktigana ka faa'iidaysanaya. Doctore, cuduradan aan la kala qaadin oo sokorta ay ka mid tahay, in muddo ahna waa ku jirtaa. Waxaad moodaa dadka ay ku dhacayso sokorta ama dadka sokoraa laga soo sheegay ama macaana laga soo sheegay lagu dhahayo inay aada uga badan yihiin sanadihii hore, 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor dadkii ay sokorta ku dhaceysay. Sababtu ma cudurkii oo la iska baaray oo la ogaanayo waaye, mise waxaa la dhihi karaa sokorta dadka ay ku dhacaysa soo badanayo oo cudurku si zaa'id oo Soomaaliya ugu faafayo?
Sax waaye. Dadka communitygeena dabcan, yani bulshadeena si gooniya ayaa waxaa loo arkayaa dadka xanuunkan qaba la nool inay badanayaan, laakiin guud ahaan waxaa garab socda adduunka oo dhan waaye. Macnaha hadaata markaan sababaha sheegayay waxaan ay u badanayaan, waxaa ka mid ah urbanizationka ka mid, yani magaalada loo soo badanaya ka mid ah, iyo ilbaxnimada badan. Waxaa ka mid ah population growthka, dadka badanaya ka mid ah. Dadka adduunka ku 927-dii 1 bilyan, 2 bilyan ay ahaayeen 1927-dii, 1970 iyo xoogaagii 3 milyan ay ahaayeen, 80-kii 4 milyan ay ahaayeen, bilyan ay ahaayeen. Sidaasaa loo socday. Hadda 7 bilyan adduunka ku nool. Mar kastoo marka dadka uu bato, xanuunadan way bataan, macnaha way bataan. Haddaan usoo laabto su-aasha ay weydiiso ah bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan horey ma loo maqli jirin, haddana waxay u bateen, way kala duwan tahay sababta. Tusaale ahaan, dadkeena hore active life ay ku jireen, macnaha nolol oo aada loo shaqeynayo, aada loo soconayo, muxuu ahaay, xubnaha laga shaqaysiinayo, shaqo aanan fadhi u badnayn ayay u badnaayeen. Marka ma muuqan karin, laakiin dad qaba xilligaa way jirta ko oo factor muhiim ah waaye. Factorka kale, dadka hadda waxay u bateen dad sedentary life ah, noloshooda fadhigay u badan tahay. Marka waxay markii dadkii horeete lala barbar dhigo, waxay ayaga chance siinayaan ama ay fududeynayaan in xanuunkii uu kasoo baxo oo kasoo xanuunkii ku dhici lahaa inuu soo baxo. Sababta kaleenta waxaa waaye cuntada dadka ay cunayaan. Cuntadii markii hore la cuni jiray iyo cuntada hadda la cunayo isku mid ma ahan. Cuntadii hore waxay ahayd cunto iska dabiici ah, more natural ah, organic ah. Cuntada hadda la cunayo cunto iska unhealthy diet ah, cunto aanan markii caafimaadkeeda la fiiriyo aan caafimaad ahaan dheelitirnayn waaye macnaha. Sababta kaleenta, stresska batay iyo mashaakilaadka batay nolosha, the more lasii yani waqti lasii joogo, waxaa waaye baahida iyo waxaa badanaya qofka demandiga waxuu u baahan yahay noloshiisa iyo siduu u dabooli lahay. Marka waxay keenay taas ay wacaysaa walbahaar badan iyo walaac badan qofka nolosha uu ka qabo way keenaysaa. Walow ilbaxnimo kaleenta dhan ay jirto, dadka wacyigoodii waxoodii isbedelayaan, haddana waxaa ku adag dadka qaabkay u noolaan lahaayeen inay wax ka bedelaan, which is lifestyle modification inay sameeyaan macnaha, ayadana way ku adag tahay. Taas ayaa keenayso. Waxaa kaloo la dhihi karaa handicap laga ahaa xanuunka. Tusaale ahaan, wuu soo jiray intaasoo dhan, waana la ogaa, iskuuladana waa lagu dhiganayay, laakiin sida alert loogu yahay hadeertaan Looguma ahayn aa la dhihi karaa. Masalan 80skii, 70skii, bukaan hadduu kuu imaado ama qof client hadduu kuu imaado cabanayo, waxaas ka cabanayo, focus kama saarneen macnaha, because of xanuunka ma unan ahayn sida hadduu adduunka uu pandemic uga yahay, muxuu ahaa, xanuun ku baahsan adduunka dhan, epidemicskiisa ay badan yihiin, ma aheen yani sidaas oo kaleeta. Iyo waxa ugu muhiimsan waxaa waaye wacyiga dadkana, wacyiga dadka xanuunka ay ka qabaan, ayadana waa muhiim ayay ahayd macnaha.
Doctore, sida aan aragno cudurkan dad badan oo kusoo boodaa, qof socda oo fiicana waxaa arkaysa asagoo dhulka ku dhacay oo lugay gacan ay paralysis noqdeen ama hal mar qofka uu kusoo boodo. Ma jiraan calaamado horey loogu sii aqoonsan karo ama loo malayn karo qofka inuu cudurka soo hayo?
Ha, sax waaye. Kule xanuun markii la sheega waxaa muhiima bulshadana in loo sheego astaamaha lagu garan karo iyo calaamadaha lagu garan karo xanuun. Kuley kusoo booditaanka uu kusoo boodayo qofka waxaa ka horeeyo calaamadaha ka horeeya, laakiin qofka wacyigiisa, health seeking behaviorkiisa, yani markuu wax qofka dareemo, waxaa jira dad alxamdulilah alert ah oo iska fooljigan oo isla markiiba dhakhtarkoodii la xiriiraya wax haddii kusoo siyaadaan, dad iska yareysanayo, wax kale u maleynayo. Tusaale ahaan marka xanuunkan waxaa waaye astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah qofku wuxuu yeelanayaa kaadi badan oo yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa oon badan oo yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa baahi badan oo yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa tusaale ahaan daal badan oo yeelanayaa, miisaankiisii wixiis inay sii baaba'aan ayaa dhaceyso, murqihiisii weight inuu noqdo oo muscle wasting oo ku dhaca imaaneyso, waxaasoo dhanaa imaanayo. Marka markuu calaamadahaas qofka isku arko, inuu waxaa waaye xarun caafimaad la xiriiro ama dhakhtar hadduu leeyahay inuu dhakhtar la xiriiro, dhakhtarkiisa u tago, waxaan baa igu soo ziyaaday oo dhan. Tusaale ahaan marka onsetka xanuunka haddii aad dhakhtar hesho, waxaa ka badbaadaysaa oo kuu qarsamo. Tusaale ahaan waa qofkii aa dhacaa tiri, waxyaalo badanaa loo dhici karaa qofka hal mar uu dhacaayo, laakiin xanuunka sokorta xogaasaa wuu ka duwan yahay. Inta badan qofkaa laga dareemaya. Waxaa laga yaabaa hadda wacyiga bulshada isbedelay, bulshada mararka qaar qofka riixayso, dhehayso guriga dadka kula noolaay, householdski, xaafadda dadka kula noolaay, dadka xiriirka lalahay wada shaqeynaya, warniyo maxaa iska kaa bedelay? Waxaana keenaysa xoogaa wacyigii dadka oo markaan soo kacayo.
Waa hagaag. Daawadayaal, siyaabaha loo xaqiijin kara marka calaamadahaasi qofka uu isku arko ayaanu dib ugu soo laabanaynaa, balse barnaamijka sida aan hore idinkugu sheegnay waxaa qayb ka ah taleefanada ay daawadayaasha naga soo wacayaan ay su-aalo ku weydiinayaan Doctor Mahad. Daawadaha khadka ku jira ayaanu fursadda siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday.
Abo Cabdiqaadir Iimaan Muumin wuxuu kaa soo wacaa Dharkeynley.
Cabdiqaadir, mawduuca wax ku saabsan oo aad dhakhtarka su-aalahaan u weydiin lahayd ma jiraan?
Haa walaal, way jiraan. Micnaha waxaan weydiin lahaa dhakhtarka waxa daawo oo micnaha waxaan insulin ahayn oo loo soo hortegi karo ma jirtaa sokorta?
Waa hagaag, dhakhtarka inuu su-aashaada maqlayaan filaa.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaya, su-aal fiican waaye. Xanuunka markii la daweynayo ayay insuliinta qayb ka mid ah waaye. Inta badan sokorta waxaa loo kala qaadaa, Cabdiqaadir, laba nooc, iyo dhammaan dhageystayaasha iyo daawadayaasha. Mid waxaa waaye waxaa la dhahaa type 1, midna waxaa la dhahaa type 2. Type 1ka waxaa kaloo loo yaqaanaa insulin dependent ama juvenile diabetes aa loo yaqaanaa. Ilmahay inta badan ku dhacdaa. Xanuunka aan sheegnay waxay ka tahay 10% ayay ka tahay type 1ka. Ilmaha marka tooda waxay uga duwan tahay waxaa waaye ama insuliinta oo qanjirka soo saarayay ayaa ama jirin ama way yaraatay oo xaddi ku filan waxuu u baahan yahay ma ahan. Taas marka insulin dependent waaye qofkaas. Marka insulin oo endogenic haddiisan jirin, mid oo exogen ah oo banaanka lagu sameeye oo diyaarsan oo man made ah in la siiyo waayo oo lagu duro. Type 2ga inta badan insulin laguma daaweeyo ilaa qofka uu galo consequences kaleente ee complications kale ee ku imaadaan, oo yacni sidii loola tacaalaya xanuunka, dawadii afka laga siinayo, kaniinyaal badana afka laga qaataa. Dawada marka insuliinta hadda ay weydiisay Cabdiqaadir iyo kuwa kaloo afka laga qaadanayo dhammaantood waxaa ka muhiimsan, aada muhiim uga ah In maaragtay qofka uu dhaqankiisa uu bedelo, intervention qofka uu sameyn karo, tusaale ahaan qofka inuu exercise sameeyo oo active oo waxeeyo.
Waanu imaan doonaa.
Ha, waxaasoo dhan ayaa kamid ah. Waana u imaan doonaa qaybta daaweynta xanuunka.
Waan u imaan doonaa. Daawado kale ayaan sidoo kale fursadda siinaynaa. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Walaal, magacayga waa Abshir oo jooga Xamarweyne.
Abshir, su-aal sokorowga ama macaanka ku saabsan oo aad dhakhtarka weydiin lahayd haddii ay jirto, kusoo dhawow.
Ha walaal, waxaan rabaa walaal dhakhtarka inaan weydiiyo, xanuunkan sokorowgu ma yahay xanuun la kala dhaxlo, heredity ma yahay, mise ma ahana waa xanuun dadka si natural ah ugu dhaca? Midda labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka, ma jira waxyaabo looga hortegi karo qofku gebi ahaan buu isaga ilaali karo sonkorowga?
Waa hagaag, labada su-aalba dhakhtarkaan siinaynaa.
Su-aasha hore ma maqlin.
Su-aasha koowaad, cudurkan waa la kala dhaxlaa laleeyahay, ma jirtaa, ma la kala dhaxlaa? Tan labaadna waa Okay.
Waa maqlay tan kale. Magaciisa muxuu ahay?
Abshir.
Abshir, Abshir, waa mahadsan tahay. Xanuunka horta dhaxal wuu leeyahay, oo tusaale ahaan haddii hidaside ee waalidka a ka dhaxashay uu leeyahay uu kusoo gaaro, wuu kugu dhici karaa, laakiin kaas waa risk factor bes. Maxaa uga hortagi kartaa? Haddii ay qoyskaaga, waad dareemi kartaa haddaad dib u raacdo aabbaha, hooyada, awowaha, habaryarta, abtiga, adeerka, hadduu xanuunka uu ku jiro, adiga inaadan u fududeynin xanuunkii inuu si dhaqsi ah kugu dhaco ayaa ku dadaali kartaa, yani number one. Ama hadduu kugu dhacayo xataa inaad dheereyso xilliga uu kugu dhici lahaa waad sameyn kartaa. Maxaa waaye? Qaabka u nooshaha bedeleysaa, macnaha weightkaaga, miisaankaaga inaad optimum weight ku ilaaliso oo sida laga rabo, yani normal dhexdhexaadkaaga, dhirirkaaga markii la fiiriyo iyo miisaankaaga markii la fiiriyo inay isku dheelitiran yihiin, cuntada aa cunayso, active lifestyle inaad sameyso, 30 minutes aa kugu filan, 30 daqiiqo oo aad sameyso yani exercise nuxur leh. Ma ka wada markaa saas 30 daqiiqo dhahayo, waxaa jiro weight loss markaad samaynayso oo miisaan inaad iska baabi'is rabto, exerciseka u baahan tahay wuu ka duwan yahay, laakiin optimum macnaha midka ah 30 daqiiqa kugu filan. Taas waa mid. Waxyaalahaas marka factorskaas ama waxyaalahaas ka qayb qaadanayo haddii aad ilaaliso, waad dib waa u dhigi kartaa ama inaysan kugu dhicin xanuunkii waalidka ka dhexli laheed way dhici kartaa. Midda kaleeta ah xanuunka, muxuu dhahay su-aasha labaad?
Su-aal ku saabsanayd xanuunkan siyaabaha looga hortagi karo.
Ha, kahortag kaleenta oo inta su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad way isleedahay. Kahortag hadday noqoto, waxaas aan soo sheegnay unbaad samaynaysaa. Haddii aadan hereditary ahaan ama dhaxal ahaan aadan u nugleyn inuu xanuun kugu dhaco, bas miisaankaaga inaad controlso, raashinkaaga inaad controlsho unbaad samaynaysaa. Marka waxay u badan tahay marka inaysan kugu dhicin, because adduunka dadka ku nool markii 7 bilyan waa la dhaho, inta qabto waa 347 milyan. Xanuunka hadda inta qabto waa dareemi kartaa intaasoo qofoo caadi ah, yani maysan ku dhicin, mana uu predispose garoobin.
Waa hagaag, su-aalahan usoo laaban doonaa, balse hal qof ayaan siinaynaa dadkana daawanaya. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Hadda waxaan joogaa degmada Nafta.
Aha, magaca?
Magacayga Ubaxiis Axmed.
Waa hagaag, codkaaga ma aha mana soo gaarayo, sidoo kale daawadayaasha si wanaagsan uma gaari doono. Waxaan rajeynaynaa inaad ka fogaatid TV-ga si aad toos iskugu maqalno oo aad barnaamijka uga faa'iidaysato.
Haye, hadda waa soo dhaaday.
Haye, su-aashaada.
Hadda waxaan su-aal doctor, macnaha sokor, aniga sokorda aan kula hadlaa, sokoraan qabaa.
Aha.
Marka waxaa daal badan aan isku arkaa, macnaha markay u kacsan tahay kaadi badan, macnaha waxaan rabaa doctorka xanuunkaas iyo daalkaas daawaa waa qaataa mar kasta.
Daawo ma qaataa?
Waa ma dhammaystiri kartaa daal badan iyo inaad dareento waa noo sheegtay iyo oon badan iyo kaadi.
Dawo ma qaadataa?
Daawo ma qaadataa?
Markaan daawaan qaataa, macnaha kiniyan qaataa, markaan isleeyahay way ku kacsan tahay camal, aniga hadda kaadi badanaan isku arkaa, murqaha aada ii xanuunayaan, waa daalanahay. Marka maxaa macnaha aan suubi karaa doctorkaas i weydiiyey, maxaa cuntada cunkaas waa noocee?
Magaciisa maada weydiinaya.
Magaciisa si wanaagsan mausan noo soo gaarin, balse waxa uu ka hadlayo inaad fahamtay aan rajeynaa.
Okay.
Waxaa sameynaysaa haddii xanuunka aa qabto, astaamanka aa hadda noo sheegtayna aa weli ka tabanayso, macnaheeda waxaa waaye ma controlna sokortaada. Yani sokortaada daawada aa qaadanaysid ma controleyso, oo mar walbaba waxaa waaye waxay u baahan tahay in la controlo. Murqa xanuunkaas, kaadida badan, oonka badan, daalka aad dareemayso, tabardarida, waxaasoo dhan waxaa waaye ma controlno. Waxaan kulagula talin lahaa haddii aad dhakhtar leedahay, dhakhtarkaaga inaad la xiriirto, aad dhahdo dawadii waa qaadanayaa, astaamankiina weli sidaana wax u dareemaya. Marka waxaa laga bedelayaa dawada aa cunayso nooca ay tahay ayuu dhakhtarka wax ka bedeli doonaa, ama sida aa u cunaysa ayaa wax laga bedeli doonaa, ama dooska aa qaadanaysa ama daawaduu kuu bedeli doonaa. In la ogaado waayo xanuunka markaa muddo qabtay, daawo aa qaadanaysay, dhakhtarna aad dib ula xiriirin, isbedelaa imaan karo, waxaa imaan kara resistant aa imaan karto. Marka inaad dhakhtarkaagii aa ku laabato aan kulagula talin lahaa. Dhibka ku hayana waxaa waaye sokortaada ma controlna, daawada aa qaadanaysid wax badan kuuma qabanayso, waxayna kuu keeni kartaa haddaad saas kusii adkaysato in ay complications kugu dhacaano, ay kilida kaa dhaawacanto, inay indhaha kaa dhaawacmaana, inay neerfahaaga kaa dhaawacmo, nabre inay kugu samaysmaan iyo boogo, waxaasoo dhan aa imaan karo.
Dhibaatooyinka waan usoo laaban doonaa, doctor, dhibaatooyinka waa anagoo usoo laaban doonaa.
Sax.
Marka qofka uu calaamadaha isku arko, sidee loo xaqiijin karaa inuu cudurka qabo?
Ha, waxaan soo sheegnay astaamankii, kulley su-aalaan dhexgelinayna. Hadda waxaan marka maraynaa see loo xaqiijinaya. Waxaa imaaday qof bukaan oo ka cabanaya astaamihii aan soo sheegnay. Waxaa la rabaa marka diagnostically in la xaqiijiyo in xanuunkii qofkan uu qabo, because xanuuniyo kale ayaa keeni karo astaamahaas oo kaleenta. Marka waxaa la cabiraa qofka sokortiisa dhiigga ku jirta ayaa la cabiraa. Dhowr siyaaboodana loo cabiraa. Mar waxaa la cabiraa qofka isagoo oo fasting ah, macnaha isagoo oo waxba aanu cunin oo xalay siduu u seexda ah, overnight fasting, xalay cashaa ugu dambeysa, waaga markuu baryay ayaa la cabiraya. Fasting aa la dhahaa, fasting blood sugar control aa la dhahaa. Waxaa laga rabaa inay ka yaraato 126 milligram per deciliter, inay ka yaraato ayaa la rabaa. Waa criteriada markii diagnosiska la gaarayo, hadduu qofka baahnaayo the last 8 hours, 8-dii saac ugu dambeysa. Haddii qofka random loo sameynayo, random blood sugar, yani qofka inuu soo soonaayo oo xalay seexday iyo kuma xirno, qofka waa kuu imaaday, astaamankii kuu sheegtay, waa cabiraysaa, walow repeatedly ay u baahan tahay. Waa inay sokortiisa aysan ka badanin, muxuu ahaa, 200 oo milligram per deciliter, 180 ilaa 200 oo milligram per deciliter. Waxaa jira wax la dhahaayo postprandial. Postprandial waxaa waaye waxaa la siinaya 75 gram, 75 gram oo sugar ah oo sokor ah ayaa biyo loogu qasaya, waa la siinayaa. 2 saacadoodaa la sugaya, ama cunno oo sokor iyo wax kasta leh ayuu iska cunaya. 2 saacadood uusan qabanaynin shaqo murqaha laga qabanayo kadib aa la cabiraya. Waa inaysan sokortiisa ka badanin markaas 200 milligram per deciliter inaysan ka badanin, ama 180-ka ilaa 200 milligram inaysan ka badanin. Intaas bes ma ahane, muxuu ahaay, si repeatedlyna waa loo sameynayaa. Kaadida qofkana waa laga cabiri karaa. Kaadida haddii laga qaado qofka, normally kaadidaada inay sokor ku jirto ma ahan, macnaha kilidaada ayaa kaadida laga sameeyaa. Marka kaadida la sameeyo, kilida waxay trapping ku sameynaysaa, ay qabanaysaa sokor inay kaadida soo raacdo. Haddii marka xadka oo sokorta ay ku qaban lahayd ay ka badato, kaadidaa sokor laga helaa. Macnaheedu kaadidaada haddii sokor laga helane, yani sokortii right away waa qabtaa. Intaasaa loo sameeyaa yani Dhaqaatiir ay sameyso waay, haa.
Intaasoo dhan waa in dhakhaatiir ay sameeyaan. Ka waran haddii waxaa jiro mashiino lagu baaro oo dadka qaar guryaha ay ku haystaan oo aad u sii faafaya, qofka uu soo gato, qof aan cudurka qabin ma ku filan tahay inuu inta isku baaro ama isku qanciyo yidhaahdo cudurka ma qabo ama waa qabaa? Qofka qaba ee la tacaalaya ee dhakhtarka ku xiran kama hadlayno, laakiin qof aan qabin inuu mashiinkaas asaga isticmaalo.
Annaka haddaanahay bahda caafimaadka horta waa dhiirigelinayna qofka inuu asaga oo self sensitivity, yani inuu oo asaga inta badan oo isla socdo, isla waxeeyo. Mashiinada waxaa loogu talagalay dadka sokorta qaba inay follow up ku sameeyaan, sokortooda ku kontroolaan, cuntada ayagoo cunay, ayagoo cuntada cunin, sokortooda sidee tahay, especially dadka insulinta qaadanayo. Hadday dhacdo marka qof inuu isku waxeeyo asagoo aanan si qofka iskontaroolaya, Waa wax fiican waa inuu iscontrol, laakiin waxna ma isku qoraayo, laakiin waxaa la rabaa inay wacyi siisa un. Haddii uu wax arko oo abnormal ah ama sidii laga rabay si ka duwan oo arko, xarunta caafimaadka ugu dhow ama dhakhtarka uu ku xiran yahay. Qof kasta inuu dhakhtar lahaada hab dabeecad aad u fiican waayo, macnaha oo bulshada dhan aan haddii ay heli karto. Marka waxaan ka wadaa wuu samayn karaa qofka, laakiin isaga markuu arko in ay sokortiisa xadkii loogu talagalay qofka uu fahmaya ay ka badan tahay, inuu dhakhtarka la xiriiro waa.
Inuu dhakhtar tago. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Waana Dhakhtar ayaa daawanaysaan. Doctor Mahad Maxamed Xasan ayaa galabta marti inoogu ah. Cudurka macaanka ayaan ka hadlaynaa. Daawadayaasha na daawanayo ayaan fursad ku siinaynaa barnaamijka si ay dhakhtarka su'aalo cudurka aan ka hadlayno ama mawduuca markaasi aan ka hadlayno ay su'aalo uga weydiiyaan oo dhakhtarka uu uga faa'iideeyo. Daawado khadka ku jira ayaanu siinaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Seetaa hooy?
Waa fiican ah hooyo, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, intee naga soo wacee?
Hooy, waa ku dhawaa hooy, Istaahil Ibraahim alira, waxaan ka soo wacaa degmada Xamar Jajab hooy.
Kusoo dhawo barnaamijka, su'aashaada.
Hooy, su-aashayda waxa waaye, waa xanuunsanaa, dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo beerkaas dhinaca bagga i bararaayo, waa wareeraya, gurigoo dhan waa ila soconaa, waa la balaboonaa, waa matagaa, murqaha oo faysha oo lugahana way kala boodayaan.
Xanuunkaas maa qabtaa?
Waa hagaag. Khadka ma kusii jiri kartaa haddii dhakhtarka uu u baahdo inuu su'aalo kale kugu soo celiyo?
Haa hooy, waa ku jiri karaa, hadday lacagta iga god xitaa waa kusoo shubana hooy, waa u baahanahay dhakhtarka, doctor Mahadaan rabaa.
Okay, haye doctor,
Maama, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan ka hadlayn annaga xanuunka sokorta. Astaamanka hadda aa sheegatay, waxaan rabay hooyo inaa weydiisid in sokor maa qabtaa, inaa weydiisid yani.
way ku maqli kartaa.
Maya, wax sokora hadda iska soo cadeyna ma jirto hooy macaan oon tago dhakhtar ah, laakiin dhinacan bagga ay xanuunaayo, waa la balaboonayaa, murqaha faysha oo lugaha way kala boodayaan, dhulka oo gurigoo dhanna waa ila wareega, waa ila soconaa, waa wareeraya.
Ama sokor maa qabtaa? Ha, bas maama, marka xanuunka aa qabtid haddii astaamankii aan soo sheegnay aysan ka dhex arkin, tusaale ahaan kaadi badan, oon badan, baahi badan, bogga ku xanuunaya iyo labalabada xanuuno kale oo dheefshiidka ku dhaca keeni karo. Waxaa fiicnaan lahayd marka inaad haddaad tabanayso inaad xarunta caafimaad kugu dhow ama dhakhtarka kugu dhow inaad u tagto, u sheegto xanuunka ku hayo iyo hadda wax badanoo hadda aadan noo sheegaynin saa ugu sheegto, markaasna oo ku caawiyo. Laakiin bog xanuunka muxuu ahaa iyo labalabada aa sheegaysa iyo dhinaca lagaa hayo, astaamanka hadda aan sheegaynay inta badan kuma jirto haddii aadan kuwaasna aysan la soconin.
Waa hagaag daawadayaal, waxyaabaha aanu u soo laaban doono oo barnaamijka qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah siyaabaha loo daaweeyo cudurka macaanka ama sida loola noolaado. Dabcan daawo rasmi ah ma jirto. Sidoo kale waxyaabaha aanu dib ugu soo laaban doono waxaa ka mid ah cudurka sokorta, siyaabo loola noolaan karo oo fududeyn karta qofka, u fududeyn karta in uu waqti dheer la noolaado. Balse daawado kale oo khadka ku jira ayaanu siinaynaa si uu fursadda uga faa'iidaysto, uu su'aal u weydiiyo dhakhtarka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Wacaya Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan gubtaan kaa soo wacaya. Magaceygana waa Khadiijo Ibraahim Maxamed. Marka waxaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo, adigoo mahadsan, waxaan rabaa dadka buurbuuran sokorta ma ku dhacdaa walaal? Taasaan rabaa inaan weydiiyo.
Codkaaga si uu u gogo'ayaa, ma kusoo celin kartaa su'aasha?
Haa, waxaan doctoorka weydiin lahaa dadka buurbuuran ma ku dhacdaa sokorta?
Waa hagaag, doctorku ku maqlaa.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Dadka buurbuuran aad bay ugu nugul yihiin inuu xanuunka ku dhaco. Macnaha qof kastoo buuran xanuunka ma ku dhacayo, laakiin 90% dadka buurbuuran waxay aad ugu nugul yihiin inuu xanuunka ku dhaco. Buurnaantana xanuunka sokorta markii laga reebo xanuunyo kaleeto badan ayay wacanaysaa oo wadnaha ku dhici karo oo meelo badan oo jirkaaga kamid oo muhiim ah ku dhici karo. Marka buur fiican ma ahan. Qofka intuu ku dadaali karo inuu miisaanka iska dhimo, inuu ku dadaalo ayaa fiican. Waxyaalaha ugu horeeyo oo ku dhici kara ayay ka mid tahay.
Haddii la daaweyn waayo cudurka macaanka ama sokorowga, waxyaabaha ka dhalan kara, khatarta ka dhalan karta oo qofka uu ku sababi kara marka uu ku dhaco waa maxay?
Dabcan xanuunka oo sokorta waa xanuun oo jirkaaga long life uu kula soconaya, noloshaada uu kula soconaya. Tusaale ahaan Waxaan rabaa dadka daawadayaasha inay fahmaan wacyiga dadka si wax iskaga bedelaan. Malaria hadday kugu dhacdo, dhilmaayo kugu dhacdo, waa lagaa daaweyn karaa, dawaa qaadanaysaa, kuura waqtiyaa qaadanaysaa, kadib waa fiicnaanaysaa. Laakiin kan wuxuu uga duwan yahay xanuun kula noolaanaya waay, wuu kula soconaya. Haddii marka nolosha qaabka u noosha wax ka bedeli weyso, aad controli weyso, maxaa la dhahaye, cuntadaada, dhaqdhaqaaqaaga iyo socodkaaga iyo nolol xayi ah ku noolaan weyso, exercise aad sameyn weyso, haddaad daawadii qaadan weyso, haddaad dhakhtarkaaga ku xirnaan weyso oo follow up aadan sameynin, daawada inaa iska controlsho haddaynan jirin, pressurekaaga haddaa controli weysid, waxaa kaloo jira wax lipid profilekaaga, cholesterolkaaga iyo kulli in la control, dhakhtarka ayaa haddaa ku xirantahay. Haddii intaas aad sameyn weysid, waxaa kugu imaanaya complications. Complications waxaa la waxa ka ratibma xanuunka haddii dawadiisi sax loo qaadan waayo. Maxaa waaye marka? Sokorta waxay dishaa indhaha, waxay leedahay waxa la dhahay retinopathy, isha retiinada xubin ka mid ah waaye isha ayay kaa dhaawacaysaa. Waxay kuu keenaysaa waxa la dhahayo nephropathy, kidney failure ama kiliyaha fashlul kalawi waxa la dhahay kuu keeni kartaa, kiliyahay kaa dhaawacaysaa. Neuropathy ay leedahay sokorta. Neuropathy waxaan ka wadaa neerfaha oo jirkaaga dhan ayay dhaawacaysaa. Waxay kuu keeni kartaa marka in nabare iyo ulcers ay kaa soo baxaano, bogsan weyso maadaama uusan supply fiican helaynin, xididadii iyo waxaasay kaa dhaawacaysaa, wadnahay kaa dhaawacaysaa, maskaxday kaa dhaawici kartaa, waxaasoo dhan ay keeni kartaa. Marka complicationskaas ayaa kugu imaanaya oo ah waxa ka ratibmaya xanuunka, waana waxa ku dilaya. Waxay saameynay taas marka, waxay saameynaysaa quality noloshaada, macnaha tayada noloshaada, quality of lifeka laga fikiraa markuu xanuunkan camal oo kugu dhaco. Cudur kasta oo chronic ah, sokor, dhiigkar, cholesterol, wuxuu raba ha noqdo, cudur chronic oo weligiis muddadaada cumrigaaga kula soconayo, waxaa sameynaya tayada noloshaada. Waxaad noqonaysaa bulshada culaaba ku noqonaysaa. Tusaale ahaan, picture yar haddaan sameyno, waxaa waaye gurigaan ka tirsanahay aniga, xanuunkiyaan qabaa, ma controlo. Maadaama aan controleynin, waxaa igu dhacday inay kilidii iga fadhiisato. Dakhliga gurigan kilideyda ma yani soo galo, reerkan soo galo. Haddii kilideyda culeyskeeda, yani saboolnimadiyaa reerkaas hoos usii gelinaysaa. Tusaale ahaan, qofka kilida ka fadhiisto ama kiliyaha ka fadhiistaan wuxuu u baahan yahay dialysis machine uu u baahan yahay. Isbuucii saddex mar, laba mar inuu fadhiisto ugu yaraan. Halkii mar wadamadan hadda East Africa aan ku noolnahay $130 ilaa $170 waaye halkii mar aa fadhiisato. Waa dareemi kartaa marka qofkii dadkii muxuu ahaa. Taas waa kili ku fadhiisatay. Dawada xataa dadku waxay sameynayaan out pocketing badan because jirko jeebkooda lacag badan oo ka baxdo, maadaama health system fiican uusan jirin oo caawinayo. Adduunyadaas kaleenta waxaa jiro federationsaa jiro, dadka qofka sokorta qaba oo baajow leeyahay, karow leeyahay, daawadiisa regular u qaataa, dhakhtarkiisuu ku xiran yahay, waa la caawiyaa. Macnaha waxaa caawiyo wadamadooda caawiyo. Marka dhibaatay noqonay. Marka waxaa aad dadka daawadayaasha xanuunka qabo, dadka kulli aan ka codsan lahaa qofka inuu daawadiisana si sax u qaato, dhakhtarkiisana si aad u dhow oo ula ugu xirnaado, macnaha soo uga taxadiro waxa ka ratib maayo xanuunada hadda aan sheegno ka ratib maayo inaysan ku dhicin. Lugaa laga gooyaa qofkii maqlaysaa, qof iska shaqaysanayay ayaa lugti laga jaraya ama faraa laga jaraya, xubinaa weynaysaa, handicap aa noqonaysa. Waxaa laga yaabaa qof gurigaaga ka tirsan inuu adig ku caawiyo, ama dhaqaale ahaan ha kuu caawiyo, ama muxuu ahaay, garab ahaan ha kuu caawiyo, inaad muxuu ahaay wax badan oo wax kale ku qabsan lahaa inaa waxayso. Marka waxay hoos u dhigaysaa gurigaas dakhligiisii oo economic impact ay leedahay. Waxay hoos u dhigaysaa bulshadaas, wadankaas dhan ayay national ay saameynaysaa marka dambe. Marka
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu u imaan doonaa daawada cudur macaanka marka laga hadlayo, daawada kiimikada ah iyo sidoo kale daawooyinka kale oo la xiriira hab nololeedka qofka, oo ay ka mid tahay exerciseka ama jimicsiga qofka uu sameeyo iyo sida uu u ilaaliyo raashinka uu cunayo iyo cabitaanka sidoo kale intaba. Balse daawadayaasha ayaa barnaamijka qaybka sida aanu horeyba idinkugu sheegnay, waxaanu siin doonaa fursad si ay dhakhtarka su'aala uga weydiiyaan, su'aalo la xiriira mowduuca aanu ka hadlayno ee macaanka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khadka kalan siinaya ku xiga. Halo,
Ii gudbihay dhakhtarka. Halo.
Toosaa ugu jirta hawada, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa.
Waa ku maqlaya.
Magacaygu waa Axkaam Xaaji Maxamed, suuqa xoolaha deganaa. Dhakhtarka waxaa rabaa inaan weydiiyo sokorta inay kacdo iyo inay hoos u dhacdo iyo daran tahay.
Waa hagaag.
Su-aal aada u fiican waaye. Sokorta, qofkan sokor qabo marka la dhahayo, macnaheedu waxaa waaye sokortaa kacsan waaye, sokorta xadkii loogu talagalay jirka badan tahay waaye. Dhicidda way imaataa, mainlyna waxaa keentay, inta badan waxaa keentaan ka wadaa dawooyinka qofka uu qaadanayo. Daawooyinka waxay u kala baxaan daawooyin sokorta ridi karo iyo kuwa aanan ridaynin. Marka dhicidda khatar badan ay leedahay, qofka naftiisa inuu u seegaa laga yaabaa. Marka waxaa jiri doona astaaman aan ugu talagalnay hadaabti markaan daawooyinka sheegayno, muxuu ahaa, hadduu qofka isku arko inay sokortiisa dhaceyso. Marka waxaa jiro wax diyaarsan oo qofka markuu astaamankaas daree ahaan dara zaaid dareemo, dhidid badan, inuu sii nuxuusayo oo sii tabaalacayo oo dareemo, waxaasoo dhan marka waxay astaan u tahay inay sokorta kaa dhaceyso. Waxayna inta badan ku dhacdaa dadka sokorta qaba ee ku dhacdaa because daawooyinka ay qaadanayaan. Soonkoo kale dhacdaa, xiliyada dadka shaqada oo extremuska qabanayo kaleetay dhacdaa. Marka dadkaas camal waa wax la arka waaye, wax badan adduunka la arkay. Waxaa loo diyaariyey marka sugar oo sokortiisa macnaha life saving, xanje camal ah ama kaniini ah, nanac camal ah, jeebkuu ku wataa markuu astaamankaas dareemo. Waxa ugu darno dadka la baray, ugu badanoo dadka la baray kamid tahay, macnaha hadday astaamankaasoo kale isku aragto, macnaheeda sokortaadaa dhici rabta, khatar badanaana ku jirta, intaas isaas isaas samee, waxaas waxaas cun. Marka khatar leedahay sokorta, way dhacdaa. Waxaa daran inay kaa dhacdo ayaa more khatar ah macnaha oo life threatening ah kicitaanka macnaha.
Waa hagaag. Daawado kale oo khadka ku jira ayaanu siinaynaa fursadda isagana sidoo kale. Halo, kusoo dhawo barnaamijka.
Calaykum assalaamu calaykum. Walaal, waxaan rabaa dhakhtarka inaa u gudbiyo su-aal ah.
Wacalaykum salaam.
Magaceygna waa Asaan Cabdiraxmaan, joogaa degmada Wadajir.
Soo dhawo.
Waxaan dareemayaa wadna garaac zaa'id ah. Ma dhici kartaa in cudurka sokorta ay haayaan? Weliba dhakhtar baana tegin.
Wadna garaac ma ku jiraa waxyaabaha?
Dabcan wada garaaca waa zaa'idka ah, waxaa keeni karo waxyaalo badan. Waxaa keeni karta simply wax fudud oo gabdhaha ku dhici karo, qof yaraa tahay, in dhiiggaaga anemia inay jirto, macnaha hemoglobintaada ama dhiiggaaga inuu yaryahaa keeni karto, xanuun wadnaha keeni karo, waxyaalo badan oo kalea keeni karo oo kugu dhici karo. Marka haddii aadan astaamankii kaloo aanan sheegnay aysan la soconin, ma la dhihi karo xanuun sokoraa qabtaa. Waxay u badan tahay inaad qabtid dhiig yari iyo waxyaalahaas inay jiraan. Marka way fiican tahay haddaa isku aragtay waqti dhow, welina aysan baabi'eynin, inaad dhakhtar la xiriirto.
Waa hagaag. Daawado kale oo khadka ku jira ayaanu sidoo kale siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysid.
Waa maamo Soomaaliyeed, waxaan kaa soo wacaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, waxaan ahay maamo 13 sano sokor qabto. Waxaan qaataa kaniini oo metformin 500.5, in muddaana waan qaadanayay. Waxaan mararka qaar isku arkaa markii aan cuntada cuno kale oo aanan soconon jiifsado in calooshu ay dibirto oo oodimo oodimo la iiga taago, saxarada ay qaab daraato, qaaryo badanna ay timaado. Taas sokorta ma saameysaa? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad, doctoorka waxaan weydi lahaa, maadaama ay ganaca ka timaado, uu sheegay insuliintii oo yaraato ama sonkorta jirka ka bixi weyso, haddii wadamadaas horumar oo kale la tago xataa ama dhakhaatiirta waaweyn, hal weli ma u helan in ganacaas oo sokorta sababaayo dhibicdaas la badi karo gudihiisa qaliin ama wax operation lagu suubiyo? Labadaas su'aala suubiyo.
Labada su-aal waxaan rajeynaya inaa labadaba aad fahanto.
Aad aada u mahadsan tahay maam. Waqti badanaa sokorta qabtay, yani adigaaba khabiir noqday markaan. Laakiin su-aasha hore haddaan u galo oo ah astaamanka aad sheegaysid oo dibiryada ah iyo boga iyo bowel habitkaaga see u saameynaysa, muxuu ahaa, cilaaqdaada iyo kulli iyo qofka sokorta qabo muddada aad sheegta oo kala qabane, waxaan u naqaanaa annaga waxa lahaa immunocompromised waaye. Waxaa daciifayo difaaciisa ayaa aada u daciifayo. Difaaciisa markuu aada u daciifane, wuxuu u nugul yahay infectionna yaryariis inay ku dhacaano. Bacterial infection ayaa kugu dhici karo, aa keeni kara astaamanka hadda aa sheegaysid, dibiryada iyo waxaasoo dhan. Marka waxay u baahan tahay marka xanuunkaagii iyo metformin Okay ah in la baaro sababaha keenay, kadibna hadduu infectionkaas aan hadda tuhmayo uu yahay in lagaa daweeyo macnaha. That's number one. Midda kaleenta oo ah xanuunkan waxaa jira cilmi baarisyo badan ayaa jiro, sax waaye, laakiin ilaa haddeertaan wax oo badiil ah ma jiraan. Ilmaha yaryariisko insulinta aanan ganaca usoo saareynin qaar waxaa jiro, maadaama ilmaha ay korayaan lama xabisi karo macnaha cuntadii wixii oo dhan. Marka waxaa la sameeyaa insulin pumping ayaa jiro, yani jirkooda la gelinayaa damo jirka markuu u baahdaba isla markiiba dhacaanay siinayaan oo lagu waxeeyo. Dadaalo badanaa jiro oo laleeyahay ma la kordhin karaa, aada oo la socotaa sidaan filaayo. Marka laakiin ilaa haddeertaan wax saxoo soo baxay ma jiraan, qofka inuu dawadiisa qaato waayo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Gabagabada barnaamijkan kusoo dhawaanay. Ugu dambeyn, taladaada ku socoto dadka sokorta qaba oo aan ahayn daawada la socoshadeeda oo ku saabsan qaab nololeedkooda, waa hal daqiiqa ka yar.
Waxaa ugu muhiimsan qofka inuu qaabka u nool yahay wax ka bedelo. Tusaale ahaan, nolol oo xayi ah oo exercise iyo alamiinta ay ku jirto inuu sameeyo, cunto oo cuntada dheelitiran oo aanan sokorta, cuntada waxyaalaha sokorta dhibaayo dhan aysan ku jirin. Hadduu qofka tubaako isticmaalo, inuu sigaarka joojiyo, sigaarka waxyaalaha oo isagana khatarta keenu ku jira inuu iska joojiyo, in dhakhtarkiisa uu ku xirnaado, mishiin inuu gato guriga iskontaroolo, muxuu ahaa awarenesskiisa uu badiyo. Haddii uu qofka intaas sameeyo, waxaa aad u caawinaysaa yani tayada noloshiisa oo noolaanaya. Qof kasta maalintiisa oo dhimanaya, cumrigiisa intuu ku ekaa, laakiin adiga oo indhihii beelay, adiga oo keliyihii beelay, adiga oo lug ama far lagaa jaray, adiga oo neerfihii maaragtay iyo kaa dhaawacmay, inaadan yani muxuu ahaay ayaan kula talin lahay daawadayaasha dhammaan.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag. Aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Mahad Maxamed Xasan oo ka howlgala xarunta Welcare Clinic ee Muqdisho. Waxa uu igala qayb galayay barnaamijka Waano Dhakhtar oo galabta aanu uga hadlaynay cudurka macaanka ama sokorowga. Barnaamijka anigoo Cali Nuuraha ayaa daadihinayay, sidoo kale Guuleed ayaa barnaamijka farsameynayay. Inta aan dib u kulmi doono daawadayaal, nabadgelyo.